Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Xisbullah iyo Israel iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa goor sii horeysay oo meydka Allah u naxariistay hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah laga soo saaray aaggii ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ay duqeymihii xoogga lahaa ay kula eegteen ee koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Saraakiisha caafimaadka iyo madaxda Xisbullah ayaa waxa ay markaasi xaqiijiyeen in jirkiisa oo markaasi ishaysto in halkaasi laga soo saaray. Sidoo kale saraakiisha Xisbullah ayaa waxa ay markaasi xaqiijiyeen in meydka Sayid Xasan Nasrallah in dhaawac yar xitaa uusan soo gaarin oo ay u muuqataba in uu markaasi u dhintay jugtii cuslayd ee ka dhalatay duqaymihii xoogganaa ee Yuhuudda gantaalada tirada badan ee ilaa 2000 ee taan ah midkiiba ay u adeegsadeen oo ay kula egteen halkaasi. Shalayto ay ahayd markii Xisbullah ay si rasmi ah u xaqiijiyeen in hogaamiyahoodii geesiga ahaa ee 32da sano soo hogaaminayay, Yuhuuddana argagaxa iyo walbahaarka ku abuuray iyo cabsida, in uu markaasi ku shahiiday duqayntan diyaaradeed oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi kula egteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Waxaana haatan la gudagalay sidii loo aasi lahaa hogaamiyahan iyo madaxda kale ee Xisbullah ee markaasi la shahiiday. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ayaa goor sii horeysay waxa ay duqeymo ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Yuhuuddan xagjirka ah waxay sheegeen in ay sidoo kale beegsadeen goobo badan oo Xisbullah uu hubka ugu kaydsanaa iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah oo Xisbullah ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, sida ay hadalka u dhigeen. Sarkaal sare oo markaasi ka tirsan dowladda Lubnaan oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP da waxa uu markaasi yidhi in dhismayaasha qaar ay ku yaalla koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan in maanta ciidamada Yuhuudda ay duqeymo ka geysteen, islamarkaana haatani la qiimeynaya khasaaraha rasmiga ah ee duqeymahaasi ka dhashay. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Xisbullah xilligan uusan qorshaha ugu jirin in ay markaasi shaaciyaan shakhsiga beddelayay Sayid Xasan Nasrallah oo hoggaanka u qabanayo xubnahan hubaysan ee muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan, sababtoo ah waxa uu bartilmaameed u noqon doonaa Yuhuudda, waxaana suurtagal ah in ay ka shaqeeyaan sidii isagana ay markaasi u beegsan lahaayeen. Tusaale ahaan, waxaynu aragnay hogaamiyihii dhowaan la magacaabay ee cutubka sida khaaska u tababaran ee Xisbullah ee Radwan in ciidamada Yuhuudda duqeyn diyaaradeed ay markaasi ku dileen maalmo yar un kadib markii loo soo magacaabay xilkan si uu markaasi u bedelo hogaamiyihii ka horreeyey oo Yuhuuddan xagjirka ay duqeyn diyaaradeed ay markaasi ku dileen. Marka Xisbullah haatan waxay ka shaqaynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen shakhsiyaadka haatan ku dhex milmay kooxdan ee xogaha muhimka ah ee u gudbinaya Yuhuudda ama la wadaagaya Yuhuudda iyo xulufadooda, iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen shakhsiyaadkan laga yaabo inay ku dhex jiraan Xisbullah ee soo gudbinayo xogaha halka ay markaasi ku sugan yihiin madaxda Xisbullah, taasi oo u fududaynaysa Yuhuudda iyo xulufadooda reer galbeedka in ay fuliyaan duqeymo markaasi ay haatan ku guulaysanayaan. Xisbullah sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay awood u leeyihiin in ay markaasi sii qaadaan weeraro iyo duqeymo xoog leh oo ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, iyagoo aanan u baahanba in ay shaaciyaan hogaamiyahooda ama shakhsiga markaasi hoggaanka u qabanayo ee ku hogaaminayo weeraradan iyaga ah ee markaasi ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israel. Dhanka kale, afhayeenka madaxweynaha dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas ee PA da ayaa waxa uu maanta markaasi sheegay in xasilooni darro ay haatani ka taagan tahay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu markaasi sheegay in waddada keliya ee xasilooni darradan markaasi meesha looga saari karo in ay tahayba in marka hore xal waara loo helo arrinta Falastiin. Nabiil Aburudineex oo saxaafadda la hadlay wuxuu yidhi weerarada haatan sii xoogeysanaya oo Yuhuudda ay ka wadaan Gaza iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in marnaba nabad iyo xasilooni aysan abuuri doonin, balse ay sabab u noqon doonaan rabshado iyo weeraro xoog leh oo.
Ka dhaca qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenkan ayaa sidoo kale sheegay inta Yuhuudda ay markaasi haystaan magaalada Qudus oo Masjidul Aqsa oo markaasi ku yaallo, in marnaba Yuhuudda aysan nabad heli doonin oo ay cabsi, argagax iyo sidoo kaleete nolol aad u xun ay ku noolaan doonaan ilaa inta Yuhuudda ay ka baxayaan dhulka barakeysan ee Falastiin, oo magaalada la haystay Qudus ay ugu horreyso oo Masjidul Aqsa oo markaasi ku yaallo. Nabiil Aburudneex ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Maraykanka in ay sabab u yihiin waxaa maanta ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe, in ay sabab u yihiin shacabkan muslimiinta ah ee gobolka markaasi lagu xasuuqayo, maadaama ay Yuhuuddii taageero la garab taagan yihiin, dhaqaalo badan ay siinayaan, hub aad u tiro badanna ay markaasi siinayaan. Waxaana xukuumadda madaxweyne Joe Biden uu markaasi ku eedeeyey in ay sabab u yihiin dembiyadan dagaal ee maanta loo geysanaya shacabka Falastiiniyiinta ah, xasuuqan iyo sidoo kale falalkan ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo dembiyadan dagaal ee loo geysanaya shacabka dalkaasi Suuriya iyo sidoo kale kuwa waddanka Lubnaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan Najiib Miqati ayaa goor sii horreysay waxa uu kulan deg deg ah markaasi la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Lubnaan, kulankan oo ka dhacay caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaarahan ayaa soo hadal qaaday in haatan dadaal badan ay ku bixinayaan sidii heshiis xabajoojin ah ay u gaari lahaayeen Xisbullah iyo Israel, iyo sidii loo hor istaagi lahaa duqaymahan Yuhuudda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan bariga iyo sidoo kale koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale Najiib Miqati uu soo hadal qaaday in koonfurta iyo gobolka Albiqaac ee bariga dalkaasi Lubnaan in ay ka soo qaxeen shacab aad u tiro badan oo xitaa ay suurtagal tahay in tiradooda ay kor u dhaafto ilaa 1 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale uu yidhi waxa ay weeraradan iyo duqaymahan Yuhuudda ay ka wadaan waddanka Lubnaan ay sabab u noqon doonaan in shacabkii ugu tirada badnaa ee gudaha waddanka Lubnaan in ay ka qaxaan oo ay ka cararaan guryahooda. Waxaa sidoo kale Najiib Miqati uu markaasi yidhi in haatan dowladda Lubnaan ay raadinaysa xal diblomaasiyadeed iyo heshiis xabajoojin ah oo laga gaaro xasuuqan iyo dembiyadan dagaal ee Yuhuudda ay markaasi ka wadaan waddanka Lubnaan. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa ka gaabsanaysaa in dagaalkan ay kusoo biirto oo ay ka jawaab celiso duqaymahan iyo weeraradan Yuhuudda ay ka wadaan waddankaasi Lubnaan, oo xitaa ay ku shahiideen hogaamiyayaal ka tirsan ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah iyo madax kale oo ka tirsan Xisbullah. Inkastoo Iiraan ay sheegeen in ay taageero la garab taagan yihiin Xisbullah iyo shacabka dalkaasi Lubnaan, haddana waxay u muuqataaba in aysan doonaynin ama in aysan diyaar u ahaynba in dagaalkan ay kusoo biiraan oo ay sabab u noqdaan in Maraykanka oo taageero siinaya Israa'iil in iyagana dagaalkan ay kusoo biiraan oo weerar culus ama dagaal culusba lagu qaado ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in xilligan aysan diyaar u ahaynba in dagaalkan ay kusoo biiraan, ayna sugayaan ilaa inta ay ka samaysanayaan hub nuclear ah. Xilligaasi iyo waxa ka dambeeyo ayay doonayaan in si rasmi ah ay dagaalkan ugu soo biiraan, maadaama ay hubkan nuclearka uu noqon doono mid markaasi hor istaagi doona xasuuqan maanta Israel iyo xulufadooda reer galbeedka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Ilaa marka Iiraan ay ka gaarayso guushan iyada ah ee hubka nuclearka ay uga samaysanayaan, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in marnaba aysan ku dhiiran doonin in Israel iyo xulufadooda reer galbeedka in dagaal ay markaasi la galaan. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda war qoraal ah oo goor sii horeysay ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 8 madaafiic oo subaxnimadii hore ee maanta xubnaha Xisbullah ay ku garaaceen magaalada Dabraya ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin in wax khasaaraha aysan markaasi geysan, sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna ku andacoonayaan, sida qoraalkooda ay ku sheegeen, in madaafiicdan dhul bannaan ah ay ku dhaceen oo aanu jirin dad markaasi ku dhintay ama ku dhaawacmay, sida ay hadal qoraalkooda markaasi ku sheegeen. Waxaa sidoo kale Xisbullah maanta dhowr madaafiic ay ku garaaceen dhulka la haysta ee Jaliil, iyadoona Yuhuudda ay ku doodayaanba in ay ka hortageen madaafiicdii halkaasi Xisbullah ay markaasi ku garaaceen ee badankooda. Xisbullah sidoo kale waxa ay maanta gantaalada Fadi 1 oo dhowaan ay markaasi howlgeliyeen ay ku garaaceen saldhig military oo ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ay ku leeyihiin xuduudda waddankaasi Lubnaan. Ha yeeshee, qoraalada dhanka Xisbullah ka soo baxay ayaa lagu sheegayaa In ay xaqiijiyeenba in khasaare xoog leh ay markaasi geysteen madaafiicdan iyo gantaaladan ay maanta ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta taangiyo waxa ay markaasi soo dhigeen xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana la tilmaamayaaba in Yuhuudda ay qorshahooda uu yahay in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay markaasi ku qaadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli qoysas badan oo caruur ay u badan yihiin ay ka carareen waddanka Lubnaan, islamarkaana ay ka gudbeen xuduudda uu dalkan la wadaago waddankaasi Suuriya. Shacab kale oo tiro badan ayaa iyagana la sheegayaa in ay u qaxeen dhanka caasimadda Bayruut iyo magaalooyinka ku hareereysan si ay uga badbaadaan duqeymahan iyo weeraradan Yuhuudda ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Wararka qaarkood waa sida Qaramada Midoobay ay markaasi sheegtay in ka badan 30,000 oo qof oo dumar iyo carruur ay u badan yihiin ayaa gudaha u galay ama u cararay waddankaasi Suuriya, waxaana laga baqdan qabaa in tiradan ay markaasi sii korortay iminkan. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Maxamed Bakheer Khalibaaf, oo horey markaasi usoo hogaamiyey ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in Xisbullah dhowr iyo soddonkii sano oo aynu soo dhaafnay in ay markaasi awoodoodii ay sii xoojiyeen, hubkooda uu markaasi u dhammaystiran yahay oo hub casri ah ay markaasi haystaan, islamarkaana wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin dilka haatan Yahuuddan xagjirka ah ay u geysteen hogaamiyayaashooda iyo taliyayaashooda. Maxamed Bakheer ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha muqaawamada islaamiga ee gobolka ugu dambeyn ay ku guulaysan doonaan dagaalkan, waxaana sidoo kale uu markaasi ballanqaaday in Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan in ay sii wadi doonto in taageero ay la garab istaagto kooxahan hubeysan ee gobolka ka dagaalamayo ilaa inta laga adkaanayo guumaystaha Israa'iil iyo xulufadoodan isbahaystay ee xasuuqa, burburka iyo barakicinta markaasi ka wada qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli xubnaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan ay u baruurdiiqayaan hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah oo ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi Jimcihii kula egteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.